Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta maxaan ka hadlaynaa? Waa child tax creditkii. Su-aalaha parentiga ee iga soo weydiiyaan mar kasta ayaan ka jawaabaya, sida Faatuushay, haddii damco inaan lacagta bilaha iska joojiyo anoo ilmo badan haysta, IRStu waxay ii xisaabinaysaa only laba cunug or saddex cunug or 10-ka ilmood? Su-aashaas waan ka jawaabaya haddii ilaahno. Sidoo kale American Family Plan ayaan ka hadlaynaa, Build Back Better Plan ayaan ka hadlaynaa. Yes, all of that. Iyo isla child tax creditka labada website sida loo kala isticmaalaya. Hal website ma lasoo saaraya, laba website, laba portal baa lasoo saaraya oo wax laga buuxinayo. Haddaba haddaad Faatuush Family ku cusub tahay, soo dhawow, subscribe saar barnaamijka, asxaabtaada la share garee. I am sure in asxaab badan ay ka faa'iideyso, aadna uga faa'iideen, especially child tax creditka oo ah wax weyn oo soo socda oo waalidiinta kusoo socda, oo rabaan waalid kastaba inuu informationka saxda oo dhiindhiinka uu ka helo si uu lacagtaasi u weynin. Marka la share garee asxaabtaada, kusoo xir Faatuush Family. Waxay waqtiyada soo socda waxa ugu badan ee laga hadli doonaa waa child tax creditka, because waxaa la rabaa in la make sure gareeyo waalid kasta inuu helo lacagtaas. Qaybta dee communitygeenana anaa inkaga garab inka siinaya haddii Ilaahay idmo, inaan wax kasta inii kala dhigdhigo. Waa haddaan noolaa, haddii aan dhintana dee waaba tegsoma. Haddaba subscribe, share, gambaleelka furo, because gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa minutka aan soo geliyo inaad hore ka aragtay, insha Allah. Subscribe-kuna dee wuxuuna tusayaa inaad nagu xiran tahay, insha Allah. Shareta iyo like-tuna haba la dhaafinina, insha Allah. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, child tax creditka, yes, July 15 buu bilaabanaya, insha Allah. Laba website portal baa lahaa wax laga buubuuxinaya ayaa loo soo curinaya oo la bilaabaya July 1st, say sheegan. Way isbedeli kartaa, way soo hormarin karaan. Marka maxaa dhacay? Waxyaabo badan badan haddaba waxaa lasoo bandhigaya waxyaabaha aa ka samayn karta, because awal hore information badan kamaan ahayn, haddaan ka helno. Marka number one, maxaa ka samayn kartaa? Midka ugu horeeya waxa weeye waa midkii haddii wax iska kaa bedelaan. So I think su-aashaas dad ba isoo weydiiyey: "Abaayo, haddaan rabo lacagta cunuga aniga inay igu soo dhacdo, maxaan sameeyaa?" Dee lacagta cunuga, waalidiinta aad baan waxaan u jeclahay Soomaalideena special kaba soo qaad qofka lacagta cunugaaga haddaad dee qof kaloo waalid ka wareejinaysid, waa inaad u sheegtaa. That is the best way. Cunugaaga ducadiisa dee familka wax kasta uu haysan, aabbihii adiga islama joogteen, kaba soo qaadba hooyadii waa waxaa rabta inay cunugii lacagtiisa asiga lagu wareejiyo. Adiga intaa iska baxday waxbaa iska qoran rara. Waa ina aabihii la hadashaa, waa ina communication meesha dhaca oo la isla hadlaa oo tiraa: "Hey, maadaama dee waxaan waxa nagu cusub ay ahaan jireen, wax cusub, wax nagu cusub waaye, wax jiri jira maahan. Maadaama ilmihii aniga ahaay, aniga adiga aan wada joogo, waxaan rabaa lacagtii ilmaha ina aniga igu soo dhacdo oo clearly, iyadoo ilmihii duco iyo maasha la iskugu faraxsan yahay." Dee odayga uu dhahay waa kaasaya ku qoro syria. So marka saas kugu soo dhacdo oo saas aa informationkii u change garayso, u bedeshid, maxay noqonaysaa markaas? Haddii qofka waa inay islahaadaan qofka lacagta qaadanaya iyo qofka taxiga ku xaraysanaya. So meaning haddaa adiga hadda inta cunugii la wareegta aad tiraadid, anigoo hooyadii ah, cunugii anuu igu soo wareegay, informationkiisa gashatid, wax kasta gashatid, lacagtii adiga saas u qaadatid, meaning next year adiga waxa cunuga aniga ma haysan jirin, anaa hadda haysta waay. Ma ahan yaa waxa intaa iska gelisid cunugan wuu ku xaraysan jiray, laakiin lacagta maanta aniga qaadanayo. No, lacagta taxiga iyo lacagta cunuga waa isla socotaa. So meaning hadduu awal aabaha ku xaraysan jira, haddaad rabti inuu kusii xaraysto oo saas uu kusii xaraysto, ma ka wareejin karti. Waa inuu lacagta asaga ku dhacdaa oo saas ay ku socotaa. Laakiin haddaad tirahdid: "Yes, tana anaa guranaya, takala ku xarayso," waa wax baxar aa ku galaysid, lama ogolo. Waalidkaanuu la joogi jiray oo wax u samaysan jiray oo yani saaciideyn jiray oo waxayn jiray, kanuu kusoo wareega, waa forever. Markaad tirahdid, lacagtii qaadatid, magacii gashatid, waalidkii magacii aa qortay, cunuga anaa hooyada, wixii dhan aa dhamaysid, then next year markay gaarto ma dhihi kartid orodoo hebelow ku xarayso. No, waa inaad shaqaysaa kuna xaraysan kartaa. Aha aad ku samayn kartaa. Waa wareejin. Website-ka change markuu ka imaado waa wareejin. Meaning waxa waa cunugan anaa hadda custody-ga anaa haysta, aabbaha awal haysan jira anaa haysta. Haddaad share ahaydeenna oo ahayd inaa ilmaha wada haysiin, tax return ku wada xaraysatiina, Hal waalid lee la siinaa. Waalidkii sanadkaas ugu dambeeyay oo ugu jiro oo ugu xaraysan baa loo soo diraa lacagta. Still ilmiyaa la siinaa, ma fahmaysa? Soo marka I hope inayna taas isku qasin. Hooyooyinka guryaha fadhiya ee aan shaqaynin ee raba cunug inuu aabihii ku xaraysto, ayadoo aysa shaqo aadan, ilmihii bay la joogtaa, maba rabtaba inay shaqo aada because ilmaheedii korsanaysaa. Udaa sidiisa ha ugu xaraysto aabbuhu. Hadduu sharci u haysto waa xaraysanta olba sharci u ahayd, ha iskaga xaraysto. Laakiin lacagta waad dhihi kartaa, dee ilmihii anaa haaye, anaa spend garayna keen. Laakiin websiteka intaad ku ordi karra wax aadan hadhow, because hadhow waa lagu soo qabsan karaa. Waxa lagu leeyahay, hadda waxaa samaysay, awal isagaa haysan jira miya? Haddana adaa lacagtii guratay sanadka paymentiga miya? Haddana asagaa 2020 kusoo noqonaya tax ku xaraysanaya miya? Soo baxar baad ku gelaysid. Don't do that. Ha samayn saas. Faatuush baa kuu sheegaysaa. Waana su-aasha ugu badan oo waalidku isoo weydiiyaan: aniga baa raba ilmihii lacagtooda inay igu wareegteen, maxaan sameeya? If you are gonna work next this year and next year aad tax return ka xaraysanaysid, hooyo, yes, waad samayn kartaa. You can do that. Haddii aadan samayn karin oo cunugaas hadhow rabti inaa celcelis uu bilowdo, ha isku baxarayno. Wallaahi 3 sano ah hadda kadib aa lagu soo matajinaa. Sidaas weeye. To website-ka ugu horey maxaa ka samayn kartaa? Information change. Cunug baad la wareegtay oo la soo wareegtay oo adiga hadda rabta lacagtiisa inay kugu soo dhacdo. Bangi baa kaa bedelmay oo rabtaa bangiga cusub in lacagta lagugu soo diro. Cunug baa kuu dhashay oo waxaad rabtaa cunugii cusbaa in lagugu daro bilihii ugu dambeeya dhashay. Hadda 2020 markii maybe June buu kuu dhashay, bishii lixaad hadda, or January kuu dhashay, or yes, May buu kuu dhashay, meeshuu rabaa ka dhasho 2021. Cunugiibaa waxaad rabtaa inaad ku dartid. Sidoo kale qof waalida waxaa jira iigu jira meeshan oo isoo weydiiyey 2020 cunugayga miya laguma baxraysan miya, wax something like that. Exactly sidaan lee ku samayn kartaa. Informationka cunuga xaggaasaa gelin kartaa oo laga arkaya. So cunug kasta oo cusub meeshaas baa gelin kartaa. Intaas baa laga samayn karaa, I think. Wax kalena oo lagu soo dari doona. Kan kale maxaa laga samayn karaa? Websiteka kale maxaa laga samayn karaa? Waxaa laga samayn karaa marka aad rabtid in aad, maxaa la dhihi jiray, marka kaas kalena maxaa ka samayn kartaa? Waxaa ka samayn kartaa markii aadan rabin inaad qaadatid monthlyga, bil kasta inaad qaadan, because waxaa rabtaa lacagtaadii oo isku wada dhegan in hadhow lagu siiyo, fahmaysaa? Marka taas maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa, waxaad leedahay waa iska daynayaa oo waan diidayaa bilaha. Qof baa wuxuu soo weydiiyey, Faatuushey, haddii aan ilmo badan haysto, waxay oo la damcaya aan lacagteeda kuus inaan ka dhigto oo ii aruurto, ma waxay igu samaynayaan hal cunug kaliya ma isiinayaan ama laba cunug xasaas mise 10? 10 may dheheen. Waxay dheheen ilmihii oo dhan, ilmo badan baa haystaa. Qof markuu dhaho ilmo badan baan haystaa, meaning waa more than three or four. Marka su-aashaas waxaan uga jawaabayaa, child tax creditka ma ahan laba cunug iyo saddex cunug, limit ma lahan. Intaa haysatid waa da-dooda ayaa lagu kala xisaabinaya kaliya. Haddii siday IRS u sheegtay, hadhow Faatuusha ay tiri intaa tiraahdi lagu diida qayranya, hadda iska guro bilahaaga, please. IRS waxay sheegtay haddaad diidid oo tirahdid ma raba bile, in lacagtaada duuduuba 2021 tax return markuu kuusoo dhacayo ay kuusoo wada dhacayso. Weliba maxaa laguu sii raaciyey mataqaana? Waxaa laguu sii raaciyey lacagta child tax creditka ha sugin ilaa uu kusoo dhaco 2021 taxigiis oo 2020 la xareyna. Meaning haddii intaa tax xareysatid, dee dadka oo layskala jiifto taxigooda aada noqotid, sida hadda dad lagala maqanya oo yiri January, February baan xareyna taxigii, meaning lacagtaas ayada waa child tax creditkii hu laguma soo siinayo. Together waa awalba child tax credit ka imaatay. Markii la process gareeyo 2021, maxaa la dhihi jira, tax returnkaaga, markaas ayaa lacagtaas lagu soo wada dirayaa. Sidoo kale American Family Plan iyo Build Back Better, kii dhulka la gelinayo dee buundooyinka iyo packageyadii Biden, Build Back Better hadda asagaa horreeya soma asaga laga hor shaqeynayo. Hadda Dimuqraadiga waxay dhaheen, dee naga joojiya Republicankan aad soo barbariyeysiin. So anaka aan dadkan ma rabaan inay nala shaqeeyaan, aan iska marsano alaabtan 50-50 budget reconciliation aan ku marsano bay taageen. Marka packageyadii way soo socdaan, insha Allah. Wixii lagu soo daro iyo wixii laga dhimo iyo wixii dhan anaa soo tabinaya, because anaka focuskeena wuxuu yahay in mid kamida yani wax communityga anfacaya lagu soo daro, oo ama dee fourth stimulus check ama program kaloo surprise oo cusub yani Aad waxaan indhaha u saarayay oo aad diiradda u saarayana waxay ahayd, maadaama 2020 la isi siiyey 10,200 oo cafis ah oo dadkii unemploymentiga qaatay, miyaa laga yaabaa package-yadana in lagu soo daro 2021? Because dadaa weli unemployment qaadanayaan. 2021 markii la xareynayo, ma la isi siin doonaa freegan 10,000? Because dad bay lacag badan u save garaynaysaa, ma fahantay? So that's why Fatuush Family ee indhaha inkugu haysaa package-yadan iyo waxyaabaha lagu soo daray. Aniga important ima ahan yani, because cash haddii lagu soo daray is just wax hadduusa sii soconin, wax monthly ah. Americana dee wax monthly ah iyo wax bilo ah uma baahno. Dadku waxay u baahan inay wada shaqo tagaan. Dadka guryaha jooga maybe yes, dadka laakiin shaqaysta wax hal maroo la isi siiyo first stimulus check iyo uma daahayaan. Laakiin waxyaalaha waxaan aada focuska u saaraa, tanba cidiidaysa mar first stimulus check haddii lagu soo daro waa laska qaadana. Waxyaabaha waxtarka weyn leh oo ah taxigii, tax break inay dadka siiso oo ay ka cafiso lacagtii taxiga looga daba imaan lahaa. Marka isha baa noogu haynaa haddii lagu soo darana dee isagoo surprise ah ka daawo Fatuush Family. Asxaabtayda, subscribe, share, asxaabtiina la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dib u kulmi doono barnaamijkeena dambe, waa Faatuushoo ku dhahaysa meel kastaa joogta baa kugu salaamay, insha Allah.